سلام سلام كمسك الختام.
Teleefonkaygaa dhacoyo, yaa soo wacoyo? Waa su'aale. Waaba gabadhaydiiba Shankaroon ay soo wacaysa. Baryahan lama hadlin gabadhayda, waan ka mashquulay. Maxaa yeele ani gabdhahayga haddii aan guuriyo ma sii daba kaco oo ma sii baarbaaro, xataa ma wacaani ayaga soo wacaan mugi u wacay xataa. Kolley insha Allah waa ka qabana hadda. Hallo.
Halo.
Haa, Shankaroon.
Aabo, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, fiican.
Haye, maanta waa isoo wacday, maanta maxaa ii haysaa maanta?
War cusubaa ku hayaa caawa.
Haye, war cusubaa ii haysaa. Warka cusub muxuu yahay?
Horta arrinaa inaa kuu sheega rabaa, arrin xasaasi ah, iga dhegayso marka adoma.
Haye.
Wiilkii aad qasabka igu daraysay iyo familkiisa aad dacwo ka ahay caawa.
Anima wiil qasab kugu daray adiga?
Haa, qasabaa igu dartay.
Aniga Qasab ma kugu darin, anaa kuu dooray, mafaad?
Okay.
Maxay kaa hadleeyeen? Maxayse kaa hadlayn karaan?
Wiilkii adiga qasabka igu daraysay iyo familkiisa, khaasatan hooyadiisa, hooyadiisa haa.
Hooyadiis Batuulo, haa, way dhib badneed taas, anaa kasaaye. Taas way dhib badan tahay, anaa kasaaye. Hooyadiis Batuulo mo?
Haa.
Maxay ku leedahay marka?
Way soo waceen mar walba, way soo waceen anoo iyada la joogin, way soo waceen, way ii hanjabaade, way canaan, anoo waxba ka halayn, iyadoo meel dheer iga joogta. Aaba saa iga tahay, haddaan la joogi lahaa aaba see kula tahay adi? Wiilkana waa la hadlay, asna hadal fiican kama helin. Mar walba asi xitaa wuu u hanjabaada, hanjabaad waa ku fura ayuu leeyahay. Arrintaa adaa markii hore aabay gelisay, arrintaa adi la igu soo adiga la iga soo gabgabay. Haa, waa ku fura, wuu canaana, wuu ii hanjabaada, aniga ma bixi kara arrintaa.
Maya, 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 waxaas wax dhici kara ma ahan. Ninka la yidhaahdo Dhegay, ninka la yidhaahdo buuruhu kama dheera, cirkana ma gaari kara, ma faad?
Sax waa, laakiin ani wiilkaa ma barawi, ani ma rawi. Adigaa wiilkii aan jeclaana iga xiray aabo, wax walba adigaa igu samaysay. Ani wiil aan rabin adaa qorta ii gelisay. Markaas haddana waxa ay leedahay wiilkan si hooyadiisa, adna waa hooyo iyo wiilkeedoo midoobay. Iyagaba ii hanjabaad mar walba, canaan iyo hanjabaad, aniga ma bixi karin howshaas. Marka adiga aab markii hore adigaa igelisay aabo, arrintaan iga soo gebgabay. Ani ma rabi wiil oo igu bootayna waa ku fura, ani kama bixi kari ani.
Muxuu ku leeyahay hadda? Muxuu ku leeyahay?
Ani hooyadayda waxba ma dhihi kartid kulaanima hooyadiisaa dhahay. Ani hooyas marba lama hadlina, iyadaa soo wacays, iyadaa ii hanjabaa, iyadaa i canaan, iyadaa i canaanayse.
Iyadaa ku canaananaysa, asagan markaad wacdana uu kugu qaylinaa, soo maa?
Aa, wuu igu qaylinaa, wuxuu leeyahay waa ku fura. Ani hooyada waxba ma dhihi kartid kula. Ani ma hooyadiis baa dhahay, hooyadiisna wiilkeeda uu soo sheegay. Ani laba qof oo midooday waa.
Gabadheeda i dhegayso, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Anaa ku dhalay, waa og tahay Xaaji Lugo inuu ku dhalay. Asagana intaan qabto yacni waxaa raba ku sameyn doonaa, maadaama gabadhayda uu isku dayay inuu yacni qabto ama uu wax ku sameeyo ama uu murjiyo. Aniga ma raba gabadheyda wax iga murjinayo, wax ka farxinayaan rabaa, mafahad?
Sax.
Marka adiga hadda waa ii imaanaysaa, La Jeclow aan kuu soo diraa, soo raac La Jeclow, si deg dega igu imaaw. Asagana waxaan ka rabaa midda koowaad meherkaan ka rabaa. Meherka baryahan waa i meermeerinoyaa, walaalo ismaandhees ma jiri iyo waxyaabahaasoo ii keenay. Anigana waxaas ma qaato, wixiyga waxaan jeclahay kala baxnahaan jeclahay, mafaad?
Haye.
Marka anaa wacaaya asaga, waana la keena. Maba xataa wicitaan ma aha, ninkaas waa laisoo qabanaa, gurigeygaa laigu keenaa, meherkaagoo dhalaa. Kadibna muxuu hadduu diidana kolley waxaan ku samaynayo waad adi naftikaa waa taqaanaa, waad garanaysaa.
Haye aaba, mago adiga arrinteeda adiga gacanteeda, arrinta adiga gacantaada ku jirto arrintayda.
Diyaar waaye, wax ha ka cabsanin, anaa ku dhalay, waxba ha ka cabsanin adiga. Fuli maa tahay kaale.
Ani xitaa waa ogaa inaa geesi dhale.
Haa, fuli ha noqonin, gabar fiican iska dhig, gurigaaga joog. Haddaa kuu soo diraa ninka la yidhahda Jeclow, asagaana soo raacaysa, mafaad?
Okay aaba macaan, diyaar waaye.
Aye, insha Allah, maca salaam. Bal fiiri ninka la yidhaahdo Dhegay, fiiri ninka la yidhahdo Dhegay la yidhaahdo. Anigoo haddana afaarahayga soo galay, Anigaa gabadhi siiyey, anaa ku daray, meher yaraa ka siiyey. Gabdhahayga waxaas kuma meheriya aniga, kumanaan dollaraa gabdhahayga ku meheriyaa, laakiin isaga isbaandhees xun iyo dooro xunaa ku meheriye waraa. So ani gabadheeda marka iskugu dayi karaa inuu khashkhashaado, uu caayo, uu aflagaadeeyo? Yaa siiyey awooddaas dheeriga ah ee uu gabadheeda ku canaaninayo? Yaa siiyey awooddaa? Asaga horta meher maba ka bixinba gabadha, suu ku canaanan karaa? Hadda dhow way isguursadeen. Midda kale waxaa iiga daran maamadiisa iyo hooyadiisaa iiga daran, Batuulaa iiga daran wax walba niyo. Waxaan ka yaabanahay Batuula gabadheeda waa i afka ula gale. Iyada laftirkeeda waa inaan shaqo ka qabtaa, iyada laftirkeeda waa inaan runta u sheegaa. Laakiin intaan runta u sheegin ka hor, gabadheeda waa inay gurigeyga ii imaadaa. Weli hadda gabadheeda farma la'a. Hadduu gabadheedu isku taabto, xoor camalaa u dilaa niyo. Gabadheeda hadduu taabto ninkaas, gabadheeda hadduu isku taabto, anuu i taabtay, qof kale ma taaban. Waan ogyahay aniga, waa orgoostaa, ma cabsado, ma naxo. Jeceelow ninka la yidhahdo waa tii aan xiray, hadda waa la soo dayey. Laakiin Jeceelow wuxuu igu sameeyey iyo ninkan Dhegay lalahay wuxuu igu sameeyey waxaa iiga daran Dhegay wuxuu igu sameeyey. Maxaa yeelay waa ninaan soo dhaweystay, waa ninaan idhi ninkaan anigaa in adeerkiis ah, adeer baan u ahay, anaa dhahay, anaa soo dhaweystay. Anigii isku dayay inuu gabadheeda khashqashaado, ay maanta isoo wacday tiraahda adiga gacantee aabase wax kaa yihiin, ani ninkaa maxaa igu dartay? Gabadheyda inay i eeddo waa qalad, oo ku qaldanahay midda ayada ah. Qaladkaasoo dhan anaa galay, haddana anaa saxaayo. Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Dhegayna waa inuu gurigayga ugu yimaadaa, mana diidi karo, mana diidi karo. Goobtiisa ganacsigaa la yaqaanaa, jidkoo maraa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, war guriga hooyadiisa xataa waa la yaqaanaa. Niyo Batuula gurigeeda waa la yaqaanaa, si fiicana loo yaqaanaa. Fad waa la qabanaa isaga dhanba, macnaha waa la keenaa, isaga dhanaa la keenaa. Ah, wax darankii la jeclow la dhahay, la jeclow.
Aabe, waa ikana.
Kaalay wax daranyo, kaalay.
Iyo warna xaaladaada?
Roo kuu fiicanahay niyaw, alxamdulilah. Waana og tahay baryahan dhibaatada meesha taagan. Gabadhii ninka Dhegay la dhahay oon ku daray, wuxuu isku dayay gabadheeda inuu caayo, inuu dhibaateeyo. Marka hadda waxaan kaa rabaa, shaqoo jiraa ninkaas, inaad si deg deg ah gabadha iigu keento oo guriga ay iigu keento, guriga ugu tagto. Soo baxaa tira, odaygaa ku wacaya.
Aye aabe, insha Allah. Waxaa waaye hadaladiinana waa maqlaya, ma fahante?
Aye.
Marka insha Allah gabadha hadday saas tahay waa soo wadeenaa, gurigaa keenaa. Waana kuu Keenaa, haa, waana kuu keenaa insha Allah.
Gurigaa keenaa.
Haddaana aadaa guriga.
Ninka la yidhaahda la jeclo waa dirsaday, hadduu ii keenaa gabadha isagoo wada, laakiin waxaa laga yaabaa carqalad iyo waxyaabahaas in lagu sameeyo, laakiin ma adkeysan karo. Waxyaabahaas o dhan waa ka fikiri aniga, waxaas oo dhan waa ka fikirsanahay. Wiilkaygii gabadheeda carqalad laguma samayn karo, hortoodan lama istaagi karo. Ninka la yidhaahda Dhacdhacow, Dhacdhacow ninka la yidhahdo haddaan ku baro, ninkaas waa ina adeerkayga, waa walaalkayga, waa ninkaas gurigoo ila joogaa, ma baxaba asaga, iridaasoo fadhiyaa bis. Laakiin caawa maanta inuu baxan ku qasbaa aniga, si uu ninkaas la yidhahdo Dhegay oo gurigiis ugu tago oo usoo sheego, yidhaahdo Xaajilugooyaa kuu yeeraya. Hadduu diido soo ma aha, maba diidi karaba. Intuusan diidin ka hor ayaan waxaan wacayaa ninka la yidhahda Taliya Ilbir, asaga ayaan la hadlayaa, asaga ayaan dhahay ii imow. Hadduu wax yar diidana Taliya Ilbiraan u diraa aniga.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato.
Yaa isoo wacoy xilligan? Wallaahi waa kana sugba, wallaahi waa Xaaji Lugooyo. Ma aqaan xilligan musiiba ma soo wadaa. Ninkaas uma begin aniga inaan ka qabto waa, laakiin ninkaas lugooyo weyn oo iisoo wadaa, sababtoo kuwii hore ay ugu dhigaan la ogahay. Kuwaan soo socona dhib ma la, waa iska dulqaanaa maadaama isku beel aan nahnay. Arrin yar ma soo wadee, sugba aa ka qabto. Halo, Xaaji Lugooyo.
Pastor Ilbir.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Xaaji Lugooyo.
War waa fiicanahay niyaw, alxamdulilah, xaalkaygu waa degan yahay. Inkastoo niyaw baryahan wareer wareer oo iska jiro, gabadheedii iyo wixii yani qas iyo balaaya lagu hayo, mafahant?
Haye.
Marka niyaw, intee joogtaa adiga? Meelahaan ma ka dhowdahay?
Warniyo, meel magaalka u dhowaan joogaa, Muqdisho meel u dhowaan joogaa oo ciidan soo gaari karaa.
War isoo gaar, isoo gaar, ninkii Dhegay ahaa ee ikhiyaanay isoo gaar niyow.
Ma Dhegay gabadha aa ku dirsataa ku qiyaamay?
War gabadhayduu rabaa inuu dilo niyaw, oo wax ku sameeyo niyaw, oo caayo oo wax walba ku sameeyo oo xumeeyo.
Uu ka xanaajiyo rabaa asiga hooyadiis, mafaad?
War dhegey biiq waa waxaas ma qaban karo. Hadduu isku dayana tilaabo sharciya laga qaadaa.
Tallaabo sharciya laga qaadaa waaba saxba, tallaabo aan sharci ahayna laga qaadaa weliba.
Weliba midda beesha u taalaa laga qaadaa, warkiisana waa haddaana si deg deg kugu soo gaaraa.
Isoo gaarnaya, isoo gaar, deg deg igu soo gaar, amarkayga waa.
Waayahay, hadda anaa si deg deg kugu soo gaarayo. Waa kana waxaa hadda ka hadlaya le waaye Xaaji Lugooyo. Dhibka aniga waa ku aqaanaa, laakiin taliyaha ciddiisa aniga askee dhibka waa iskaaga dulqaanaya. Waa ka hadda gabadheedaa sheeke iyo saanaa la yeelay iyo dhegaya rabo iyo Ababa iyo balaayo soo wadaa, dhib male. Laakiin Xaaji Lugooyo waa inaa hadda si deg deg u tagaa, gacanyaraheygana aa wataa. Hay gacanyaraheyga.
Haa taliya, ninkii inkaarta qaba maa duumo cusub keeni bacaw?
Ninkii inkaarta qabaa duunyo cusub keene, waa ninkana beesha ugu madaxa adag, asaana mas-uul looga dhigay.
Asiga Xaaji Lugooy haddii la dhaho dhageyna nin Lugooy wadas naqday, markiis gabadhiis asii ninkaan waxaas bilaabay inistuma maho.
Inaastuma bilaaba, anigaba waa ku ogaay inay Xaaji Lugooyo gabadhiisa ninkii arooso inay lug laga goynaa waa ogaay.
Ani waa ani Ani waa dareemayey, ani waa dareemayey, ma fahanti? Marka waxaa waaye ninka dhegay dhan wax fiican uu sameeyey.
Wax fiicana sameeye. Adigana
Wax fiicana sameeyey. Ani odaygaas wax ka cawaaji le rabaa, moogta. Hadda haddii as isbitaal as galo, ani waxaa waaye hooshii waa wadaha.
Hooshaa waa wadee, dhib male.
Haye.
Laakiin Xaaji Lugooya hadda noo baahan, waa inaan si deg dega u gaarnaa.
Cabaarka akadaahno bacawga ana soo wicay, qaali iska dhiginaya.
Cabaar ma laga daahi karniyo, ninkan beesha madax u hayaa, haddana beesha dadka ugu taajirsan oo kamid yahay, ummadan dhibkaasay qabaan leh.
Taliyo gaarigaan niciyo ma socayo waaye, nabadda gaarigaana iska korinaya.
Dhib male, baabuurkan asaa naga bedeli doonee, nasaar le naftirkiisa.
Waaye nakeen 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 bacawga.
Waa kana, waa kana, mar kaloona soo waceeyaa mujido, maxaan ka daahnaa? Qadaxtaa ma sugi karne, warna soo wadaniyo ninkan.
Kan adaa isku afbartay, block iska saarno lambarkiis, maxaa jira?
Maxaan block saaraa? Tolka dhanoo nagu soo kicinaya, nageege nagu gudami haddana.
Baabuurka asaab shaqaynaynin, nasaar, nabad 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 nabad.
Nabadi nabadi le.
Wiilkayga la jeclo waa diray ninka la yidhaahdo Dhacdhacow. Aawe Dhacdhacow?
Ay xaaji, xaaji, Xaaji Lugooye.
Dhacdhacow kaali, arrinaan kuu hayaa muhiim ah. Gabadheedii xoogaa niyow dhibaato yar ku jirto. Ninaan ku daray maalin dhexdaasi, adiga xataa ma ogeen. Marka ninkaasaa xoogaa wuxuu bilaabay gabadhii inuu handado.
Waa garte.
Ninkaas maxaan ku samaynaa niyo?
Ninkii gabadheena handado maasaa noolaanayo?
Maya, ma noolaan karo.
Ma noolaan karo. Waxaa waaye waa in gurigiisa loogu tagaa. Xaaji oo maalmaha shiidka maa kusoo taabtay?
Shiidaa itaabsaniyaw, shiid waa itaabanaa. Ani shankaro inta ii joog, shiid waa itaabanaa, mafahant?
Waa gartay.
Waa ii murjisa gabadhaa no, iidaa ugu dambaysa gabdhahayya, mana ogolo waxyaaba mayacaa ka badiino.
Okay, ninkaas marka waa Inaan u tashanaa ninkaas, waa inaan u tashanaa xaajada
Hadda waa kuu diraa. Hadda waxaa ii soo socda nin la yidhahda Ilbiraa ii soo socda, waa ii dhow yahay, meelahan uu joogaa, wuu ii soo socdaa. Wax yar kadib oo imaanaa. Adiga, Ilbir iyo ninka la yidhahda Gacmiya israacaysiin. Ninkaas goobtii shaqada loogu tagaa intuusan guriga gaarin, gabadheedan uusan far saarin. Maba saari karo hadda, waa gabadheeda wiilkayga u dirsaday. Inaa ii keentiina rabaa ninkaas, inaa ani asaga aan kafool kafool iskula hadalnaa rabaa adiga.
Waa lagu keenaa xaaji, amarkaaga waa taxta amaroka waaye.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Ninkaas ha lii keeno guriga, ha liigu keeno, aniga asaga xisaabtamayno. Xisaabta haddaan isku fahmayno maaho, xabsi le loo diraano.
Saas waaye, saas waaye, go-aanka adaa guur.
Saasaa isku ognaa insha Allahu tacaala.
Xaaji, irdaa lasoo gargaraacoyaaye, balaa soo furo.
Kii waaye wax darankii waaye, ka fur.
Hallow Xaaji Lugooyo, Xaaji Lugooyo, xilligan maxaa iisoo lugoysay yaaqee? Magaalka shaqa, magaalka banaankiisa shaqa u jooge.
Warniyow, anaa neerfoosaysan, neerfoosa igu sii kicinin. Aniga waxa aa ii qabo ku dhaha inaa ii qabatid. Aniga wax kale niyo waa ogtahay, adeerkaaga ahay, inaa ii sabirtid waaye. Waa yeelaa noqday markaan xoogaa, ma fahantay? Adiga isku kaasasabooyaa, ma fahantay? Waa yeelnimadaa iga tambadisay. Saasay tahayna dadaa i daba dhigtay. Nin dhegay la dhahayaa isku dayib haddana inuu afeerahayga soo galo.
Dhagaysoo afaaraha kusoo geli karaa, balan waa dhagahaasaa ugu jijiida, dhaga bakeelina u yeele.
Hadda ninkan gacmihii maho wax kula socdo, makaa haramaya asiga?
Xaaji Lugooye, Xaaji Lugooye, armaanta inaa kula kulmo farxad weyna ii tahay, ma ogtay? Ani maxaa laay us maxaa laay ninkan gabadha maskaa wati anaa kuu soo celiyaa sida.
Wax wata ma jiro gabadheeda, wax wada karana male. Waa loo handaday, waa la yani waxa weeye waa la waabsaday gabadheeda.
Waa kaa waabsad miya gabadha?
Waa waabsaday.
Ma gabadhii adiga aa dhashoo waabsaday?
Gabadhaasuu waabsaday ka hor.
Yaa siiyey awooddaas?
Anaa siiyey awooddaas, cid kaloo siisay ma lahan. Gabadheedaa ku daray, saas darteeda iskugu dayay gabadheeda inuu qabto.
Aniga waxaa igu ogtahay mataqaana sidii ninkii Jaceylow ahaa aa u bugdhawi.
Aad iyo aad.
Aa u jeerbutey. Inaa koomb ku rido xabsiga dhilqoolama xabsiga injiroola lageeya kan haddiis warka badiyo.
Injiroo lasku macayaamo.
Injiroolasku macya bacawo.
Laakiin hal midaa ku weydiinaa.
Haye.
Ninkan gabadha waa la aroosiye meehe, asi dilo maa loogu dara masa inay ilmo u dhashaa loogu dara horta?
War dadkan waa kibir badan yihiin, mataqaanid miya?
Haye, meherka mugsiye.
Muxuu meher isiina hadda? Waxa uu cooyo wax kale maa, waxaa rabaa meherkeyga inta iisoo dhig inaan dhaho, kadib aan xal gaaraynaa.
Haddaa laga rabaa 50 xaba isbaandhees, weliba laba xabo dheeraad ani aan leeyahay ku jirto.
Dhibka waxa keenaya waxa waaye meherka ku badiyey. 50 isbaadhees dheento ka keena.
War 50 isbaandhees maa meher aniyow, 50 isbaandhees ay leedahay meherkaagaa oo badiyey. Waa maxay ninkan ilbir wuxuu ku hadlaya, ninkan gacmihillah wuxuu ku hadlaya, ma 50 isbaandheesa wax weyn ah?
Maya, ninkan weli ma guursan, meel wax lagu guurinana moos arkin. Markaa ka daaya, weligiis meher ma u argine.
Meherka ma yaqaana miya? Meher ma taqaanid miya adiga?
Wariyaa, meherka gabdhaha magaalada ugu waaweyn tolkooda waxaa la siiyaa laba intaasoo kun oo garaam.
Haye.
Ninkan waaba loo fududeeyey ba.
Xaaji
xab isbaandhees iyo xabad doolar le loo diray.
Intiska dhigi maayeen haddis meherka ku adkeen lahay gabadha ma uhan jabi laheen, maxaa ku yidhahda inistuma ma rabi laheen, laakiin as waxa sameeyey meherkaas fudeed ka dhigino.
Maya, tol ahaan le loo soo dhaweystay.
Kama ila murmaa ma soolas iyo qabahaas.
Ninkan howsha wuu qabanaa, wixii loo diro wuu qabanaa, laakiinse halka hadal le.
Muxuu murmooyaa marka?
Fuusta hadal maa lagu soo shuba, ma aqaane, waa daldal mooyaane.
Ana Xaaji Lugooy midaa ku sheegaa. Ninkan haddii aad meherka ku adkeen laheedi xilligan jirjilic tusi laheeni, gabadhaada makaa canaan lahayn, maku Warka dhibka waxa keeni waxa waaye adigu waay.
Sax sax. Okay.
Marka waxa waaye gabadha adiga haddii ninkaas ku adkeen laheyd oo meher qaali aad dhihi laheyd, ilan waxaa iska fikri lahay meherkii adiga aad ku qasabtay, ma samayn lahayn inis ku qeeliyo, maxaa lahay, ma samayn lahayn inis in damco inis astumo, laakiin as waxa iska fikri lahay mayl eraay us in oo kan oo meherka ku fikri lahaa.
Xudhooyaan kan asaga.
Almiina waxaa isku dhehe, ninkan haddaa meherka ku adkeen laheyd igaartaha ukun camal aas u dhadhoori lahay.
Haye.
Waa kaa markaa ninkaan.
Alloora meherkaa ku yareeyey.
Meherkaaba ku yareysaba, tol ahaana usoo dhaweysatay, meherkaa ku yareysay. Waa kana moos la fiiqaya camal, gabadha waa kuu taraarixiiba.
Waa qaldan tahay, gabadheeda moos ma aha. Inta kale waxaa kuu sheegayaa adiga inaad howl ii qabataa ku imaaday, inaad igu qaylqaylisaan oo meherkeyga afka aad la gashaan kuma keenin.
Abo, waxaa badsata waa baaskaa la dhano adiga.
May, Xaaji Lugoy asaas isku keeni. Ninkii jeceeloo lahay gabadha waa jeclahay xilligan macnaana lahayn, maxaa lahay in isku qeyliyo ma damci lahayn, laakiin waa diidi maho.
Waraa gacan yara shibdhe, ninkan jeceelo jugtiis weli waa haysaahe.
Jeceelow intuu ku dambeeyaa la yidhi.
Jeceelo xabsiga sii looga soo daaya dib dambaba ilma u saarinba.
Kismaayo aadayaa mar maqlay, xan ku maqlay.
Wallaahi ma sheegi kari inuu Kismaayo aadi lahaa ama Muqdisho dhex wareegi lahaaya, laakiin waxaa u malayn doonaa dhegay booskoo ka baxay inuu geli doono.
Maya, waxaas niyaw adiga naga daaniyaw, war caseeye waay ninkaas.
Casey xataa nin le moohohe almiina ninkaa inuu kaadi dili lahaa kii hora u dhaamo.
Saas miya?
Xaaji Lugoy aa ku weydiiya hadis ninkan hadda gabadhaada aa ka furta jeceelo masiihe.
Ani gabadheeda niyaw jeceelo waa inuu xaq u leeyahay camal aana noqooyaa wallahi.
Waa dadareemaysaa.
Waa dareemoyaa wallahi, maxaa yeele ninkaas xaqaa ka galay.
Dhib male, adi hadda xaqa ku Waa gelis maskiinka.
Xabsiga ugu xunaa geliyey.
Waxa waaye aniga haween kasta ilaa keen cashada waa ku karinayay, musqulaha waa ku dhaqi jiri, marka adaa u keenta waxaas dhan, laakiin hadda waxaa igu balan ninka dhagay ee dhahan inaa dhegta kale aa ka gooyo.
Booskii oo jeceelo in la geliyo waaya habeen walba oo 25 kiilo cashe oo kariyo.
Sax.
Maxaabiista cashada dhan asaa karinaa, dharkooda asaa dhaqaayo, musqulaha asaa usoo nadiifiyaayo, kadib nin toosana noqaa sidii jeceelo camal cama kukusan xataa usoo.
Waraan dhagoola ahay niyaw, waa duqoobay, warkiina inta badan ma maqlooyo.
Wallaahi waa kanaa Xaaji Lugooyo, dhibaa ku ogaa haddana dhagoolnin baa noogu darsaday, dhagaa la qoleefa ka gasha umaleyna.
Odaygaa ma iska dhintooniyo, adduunka muxuu ka qabaa waqtigiisa.
Dhimalaha faa'iida badanaa noogu jiri leedahay shibdheh, kan inaas dhinta anaaba rabe.
Hay waaye tali, dhib male, hadda ninka dhegay lahaa inaa soo qaban waayo mo.
Inaa soo qabana waay.
Dhacdhaco waay oo joogo.
Jooga, jooga, jooga. Annaga war badan ma rabna, gabaraa naga maqan, fahmaysaan? Ninka waxaa idin soo wacay inaan aniga idin raaco gabartiina, yani ninkii yani soo dhibaateeyey, annaga asigoo yani maxaa la yidhahdaa baashaala ma fiirsan karno. Waa inuu dhibka gabadheenu soo gaarsiiya, waa in la gaarsiiyaa.
Waa runtiis.
Waa in la gaarsiiyaa. Ninkan la yidhaahdo Dhegey waxaa waaye intuusan shaqada ka soo bixin waa inaan guriga uga hormarnaa.
Fariid.
Isagoo markuu shaqada ka yimaado asigoo yacni dharka iska bedelin guriga soo gelin waa inaan soo wadnaa.
Warni aniga oolka hore qaati bilaa odayga ugu taagnay, wiil maa nagu soo darsamay, dhib badnaa. Tan meel ka daran anagaa ka soo qabana oo duur ka soo qabana, diyaarad soo saarnay.
War dhacdhaco waa ii muhiim.
Dhacdhaco waa ku muhiim soo maaha? Dhib male.
Dadkan lacagta leysaan le annageena gugumaysayaan, dhib male, laakiin ani maalinkii dalac ma arkino Xaajirgoya naftirkiisa xiraa.
Dhib male, dhib male.
Amase maqli baa amase maqli.
Kuma maqlin, dhagaa la qoleef ugu jirta ninkan. Hadda waa inaa soo qabanaa. Dhege, dhege, dhagaa waa inaa kasoo jiidnaa bakeel camlaa u dhedheeraadani.
Dhegay hala soo qabto, dhuf ha loo taxee.
سلام سلام كمسك الختام.
Okay, tali Irbir, waxaan joognaa goobtii ganacsiga dhegeyaan joognaa. Marka anigaa u gudbayo oo la soo hadlayo, idinkana banaanka igu sii suga.
Diyaar waaye. Ninka xumo dhagaa qumbaca lahaay banaanka ku sugaynaa, adigana gudaha u gal. Haddii anaga aan kaa hormarno inuu Xaaji Lugoyna soo diro, wuu fahmaa, wuu naga shakinaya.
Fiiri, haddii isku dhoo anima ku raacay waxaas haddii iskeena maaragtay adi qeylile anagaa soo gelinay.
Soo waxa intaasa inaad ninkaa markuu taagtaag sameeyo acarka u qaadiin. Fahmaysaa?
Weliba intii la qaadaa, weliba gaariga waxaa lagu gelinaa afaarta isblatos ee merfetal dhahayo, shaaftadaasaa lagu gelinaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala. Yaa kusoo geliyey horta albaabka?
Waa soo galay, waa soo ninkan dhegey ma yahay?
Aawo ninkan banaanka laga bixiyo, waxaa kusoo geliyay adi?
Amarkaa weynaa ku socdaaye, amarkaa weynaa ku socdaa.
Amarkaa weyn, shirkadeeda amar iga weyn maba ka shaqeyn, shirkadda anaa iskale, ma fahanta? Ciddii soo gudbi kartana malaha. Security-ga aawe, aawe security-ga? War ninkaa iga bixi, banaanka iga bixi. Muxuu ahaa horta?
Ninkan ciidanka saraska socdaa, ma fahanti? Marka unaga warqad cadeynas wataa in adi lagu wado, annaga ma qaban karna, marka nagaraan laqaa ku dhehina.
Maxaa helay, maxaa helay aniga? Yaa isoo wadanaya?
Adiga dhegey ma taha horta?
Haddaan ahayn dhegey.
Aqoontaada anugu waxba kama rabiye, Xaaji Lugooyaa ku rabo ee ina keen.
Xaaji Lugooy, ani shirkadda iga wadahay miya? Xaaji Lugooy asigaa ii imaado aniga.
Intaan adoo ka xunaad soo bixi doontaa ee maa soo baxdid?
War Xaaji Lugooy ma aqaana Xaaji Lugooy.
Aawo taliya Elibra, aawo?
Haa, waana kanaa, waana kanaa.
Kaalay, kaalay.
Hay dhegi, maanta inaa soo baxda maa diiday oo Xaaji Lugooy amarkiisa maa diidaba?
Hay taliya Ilbir, haye, waa lagu soo jijibiyey wallahi. Taliya Ilbir, fadhiis, fadhiis, maxaan ku siiyaa? Shaah, shaah loo keeno taliyaha, shaah loo keeno.
War sheex maahe, Xaaji Lugooyaana sugoya, naga soo soco. Sheex ma sugi karne.
Xaaji Lugooy maa kusoo dirsaday?
Xaaji Lugooyaa soo dira hadda inay gurigiisa aa ugu tagtoo rabaa, naga soo soco marka, fadhi weyniye.
Taliya Ilbir, anigu midaa kuu sheegay, aniga horta waa ku qadariyaa, ma fahantay? Agteedana aadaa ugu weyn tahay. Horta ninkaan dhexdhacood lahaay oo si qaldanaan xafiiskay ugu soo galay, taasaaba ku haystaa ninkan ii xirniyo.
War dhacdhaco Xaaji Lugooyo ka socdaa, Xaaji Lugooyo qofkii ka socdana lama taaban karo, waa og tahay. Maba xirmaayoba Xaaji Lugooyo wixii ka socdo. Naga soo bax marka adiga, hadda waa lagu sugoyaa.
Ilbir, maa ka fiirsid? Waa og tahay ani ninka kaa sareeyaan ogaaya xaaladiisa, maa ka fiirsid?
War haddii aa og tahayna, aniga Xaaji Lugooya ii joogo.
Taliya, taliya, ninkan soo adiga warkaas kugu soo celi karaa. Waraa dhegaya awooddaas ku siiyey ma taliyeyga sidaas wala?
Okay, waa soo kaashateena Xaajilugoyna, dad xoogan oo iisoo diree. Mar baa duu taliya Ilbir meeshuu ku jira gacmiina u socdo, fadhi ma yaala, diyaar waa, dhib malaan, waa idin raaca. Xaajilugoy gurigiisa waa u tagaa, ma fahanti?
Soo soc, soo soconiyo. Waraa gacmey, ninkaa xataa baabuurkiis raaxada soo raacin, qanax khataarka oo ciidamada hala soo saaro.
Maya, maya, ninkan waxa waaye aniga waa jeebena, waa ceebena, ma fahatin? Nin sharaf leh, sharafta inaan ka qaadano kan ciila oo qabaa.
Qanax khataarka soo saar Xaaji Lugooyo, warka soo celiya adiga.
Bes.
Maya, waa idin raaca. Aw kaaba shaqaale kaali miyo oday waalanoo gabadhiisaan guursaday, aniga khataatiga u noqdayaa raaci rabaaye. Oday waalan aniga gabadhiisa marimu asaa igu khataateeyey, anoo rabaa inuu igu khataateeyo. Ana balan waa asi, maadaama lugooy uu yahay, ana waa sii lugooyna. Meherka uu sheegaa gabadhiisa cawada inaa gabadha dilaa rabay. Shit.
Waaye mudan, Ilaaha kusoo aruuri mago, ana kheyraa kuu rajeynayo.
Ayaa dadka imaada xafiiskan waa inaad soo dhaweysaa, haddii lagu weydiiyena shir jaraa'idoo aadin.
Waaye, waaye, waaye mudan.
عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام.
Hay dhacdhacow, albaabka sii fur, gurigana soo geli, Xaaji Lugooyo hortiisa hala geeyo.
Diyaar waa diyaar.
Oy, waxaas keligayaa maanta joogaaniyo dhacdhacoon waa iga tegay, yaa waaye?
War Xaaji Lugooyo dhegey.
Ma keenteenba, ma keenteenba.
Waa keenna, waa keenay. Dhegey waa soo qabana, waa kanaa hortaadaana soo taajina maanta. Waxaa ku samayn karta bal ku sameey.
Maya, ninkan waa tashanaynaa, ninkan aniga.
Adeer, adeer, iwar adeer, adeer, see tahay adeer? Iwar, see tahay?
Ani adeerkaagaa ahay, sax waaye, kuuma diidani, laakiin waa tashaynaaye, bal halkaan soo fariiso aan wada hadalne.
Waa fadhiyaa, diyaar adeer. Xalay soo wada shaqada waa layga soo qalday aniga.
Waxaa lagu soo waday gabadheedaa u hanjabtay. Ma ku dhahay gabadheed maxaa ugu hanjabtay? Maxaa yeelay iyada waa aaminsanahay, warkaagana ma qaadanaayo, maxaa isku dagaasheena kuma dhahaayo. Walaalow, horta waxaasna intaan la gaarin xal, intaan la gaarin ka hor, horta niyow meherkeygaan kaa rabaa, meherkey inaa isiisid, gacanta iga saartid, meherkey gabadhaan kugu meheriyey.
Isii walaalow, kadib xalaa imaan doone.
Odaga yaa.
Muxuu la qoslaa halkan?
Odaga yaa, waxaan la qoslaa hadalkaan kula qoslooyaa. Maadaan ku qabaa mis gabadhaadaan qabaani?
War waa idab daran tahay niyow, ana ima dhihi karta hadalada noocaas oo kale intaa adeerkaaga ahay, marna aabahaaga gabadheeda qabtaa.
Adeerkayga waa tahay, laakiin qaladkaaga waa inaa qirataa. Aniga adiga kuma qabiya, gabadhaadaan qabaa.
Meherka anaa leh.
Meherka Aniga maalkan
Meherka anaa leh. War war 50-kayga isbaandhees ma isiinaysaa mase ma isiinaysa labada?
War 50 isbaandeesa sheegtay, xabad isbaandees gabal boqsad xitaa kuma hayniyo.
Haye, maxaa ku diiday hadda? Maba diidi kartid, tabar ma lihid.
Aniga waxaan ku diiday waxay tahay meherka gabadhaada iga rabta. Ani gabadhaada waa qabaa, mana furin.
Ha, markaa furaysaa siinay miya?
Ha, markaan furaan siina. Ama gabadhaada waan qabaa, gurigeena ii joogtaa, ma fahantaade?
Ha, warkaaga waa fahmay. Ninna uma okid aniga dadka ag taagan waa ujeedaa, shuba iyo ag taagan. Weliba waxaad u hadlaysaa si kalsooni ku dheehan tahay, gabadhaada markaan furaan dhiiba.
Xaajilgooy.
War ninkaan eeganiyo.
Xaajilgoy, ninkaa maxaa waay? Gabadhaa markaa fura dhibo mar war mar gabadha ka dhamaysta ma furi rabaa kadib ma kusiinaa.
Waran.
Xaajulgoy, ninkaa miigu fasaxday oo ku istaagi kan?
Maya, sug, laguma fasaxay ninkaan, xoogaa waraa ku dambeeyo. Haye dhacdhacow, warkiisi.
U sheeg gabadhiina gurigeena joogto. Horta gabadhu asiga haysto in lanala keeno, u sheeg horta.
War waxaa waa waalaya ninkaan. War adig gabadha ad xaaskaaga xaggee ku og tahay? Ii sheeg.
Aniga xaaskayga 4 mitiraan kusoo xiray.
4 mitiraan kusoo xiray.
4 mitir dhexdooda igu xiran tahay.
Qolkaaga?
Haa.
Ninkaa ma gabadhuu qabay mise yani xabsi oo geliyaye 4 mitir aa kusoo xir markuu leeyahay?
Aye. Waa qaldan yahay ninkaan. Ninkaan nin indhihiisa indha geeriyaaday saaran, indha geeriyaadu leeyahay ninkaan.
Alaab baa markii 4 mitir lagu xidhaayo.
Waa ka yaabanaa ninkaan. War adiga niya ma fiyowdahay mase waa waalan tahay?
War aniga waa fiyo waay, adaa waalan, laakiin dhiig kar kugu soo dhow. Balan waxaan kaaga qaadaya in isbitaalka lagu seexiyo. Sokoraa kugu dhacday, ummadda inaa rafaadisay oo keliya aad u joogtaa adiga. Maama ay rafaadiyaya marka.
Xaajilgooy, ninkaa caafimaadkaa dhibay.
Caafimaadkaa dhiboy miya?
Caafimaadkaa dhibayo.
Haye.
Waa inuu si yani maxaa la yidhahdaa oo loola hadlo xaajiyaasha, waa inuu u hadlaa, waa inuu si degan oo tartiiba u hadlaa ninkan. Haddii kale bartiisaan kula fadhiisanaa.
Waa ku qasbay. Niyow dhacdhaco waa culus tahay, joog dhacdhaco joog. Waa ogahay dhacdhaco inaad nin adag tahay, nin bir ah inaad tahay, qofkaa ku fadhiisatana laguma laabto. Laakiin ninka liila taliya Ilbiraan ka dambeeya aniga, maadaama taliyahayga khaaska uu yahay Ilbir. Qabta ninka.
Ninkan waa la qabanaya, laakiin hal mid markuu ku dhahay adiga sokortaa kugu kacda, asiga isni cusbada lagu kici ma rabaa.
Haye. Calaa kulli xaal, taliya Ilbir, ninkan qabta, xabsi ha lii geeyo ilaa uu yacni is siiyo meherka gabadheydana yaan la soo daynin. Adiga gacmi fasaxa u qabtiin ninkan, guriga iga saara calaa dul xabsiga Injiroole.
Xabsiga Cinjiroolaa si toos loo geenaa, weliba qolalka oo maxaabiista qaaska lagu xidhaa oo dembiyaasha waaweyn.
Odaya bidaarta weyn ee gadaal ka dhuwan ee indhahana ka waaweyn ee bidaartana sidii wax oo kale xoolaha kale u gashay, wax ma kuu sheegaa?
War bidaarteeda wax ka sheegaa, bal u fiirso. Yaa u diray bidaarteeda? Yaa se awood u siiyey inuu bidaarahayga wax ka sheego? War ani hal bidaar ma lihi, 100 bidaaraa leeya waraa.
Indhaha laga xiro.
Waga xanaajiye ka waran.
Ninkan waa in indhaha laga xiraa.
Maya.
Waa macal kursigiis waa lagu qaada ninkan.
Ukaadii, ukaadii, jeceelo, ma xasuustaa maalinka sayiile?
Waa xasuustaa.
Kan igu fasaxa idinka waxaa waaye ii fadhiista, ii nasta.
War ninkan fadhiga oo ku fadhiya xataa ku qaad.
Kan anaa meel saar Anaa meel saar asi kursigiisa maaragtay.
Gacamay fasaxa, gacamay fasaxa. Ani waxaa ma maqluuy, ma fahmooyi waxaan niyo, waxaan ma fahmooyi.
Asi kursigiisa anaa qaadayo.
Gacmee xilligaa laga bilaabo shaqada fasaxa otay waa geli kartaa.
Kac.
War kub miisii karta kub.
Ka hor yaa, kac.
Dabadhilifyadii xaajulugooy idinkala waxaa balan idinkaga qaadaa haddii korkeyga meel ka mid aad taabatiin inaad ka shalayn doontiin.
War ani masidi, kac warya, kac.
Qaligii soo qabo.
Kac warya, kac. Kac, kac warya, kac, isag, isag. War ana hadiisi horta, kac. Kac, isag, isag. Isag.
Qaligii soo qabo.
Isag.
Laba feer soo
War ninka anoo
Laba nin bacasho.
Makici, kac, kac, kac.
Saddex feer.
Kac, kac warya, kac, kac, kac.
Afar feer.
Kac haddana, kac.
12 feer.
Makici mise makici, kac warya. War ana ii qarsinno, ana xididada banaanka geniya.
War waa idin raaca, adi fiirta laga dayaniyo. War waa idin raaca, ma fahanti? Laakiin balan waxaa idinkaga qaaday tale Ilbirka iska sheegayo Iyo adigaba inaa xilkeeda ka qaadi doonto.
Haddiiba korkaaga oo babaririn, beena kuu sheegay, waxa waaye injir iyo dhilqi iyo
Jilcano ninka, ma jilcano, ma jilcano.
Ma jilcano.
Ma jilcano ninka, hala jilciyo, hala jilciyo.
Koombe inta kurida maaragti.
War ninkan iska daaya, ninkaa intaanaa ka badan sharaf daro waa in lagu ridaa, maadaama nin ganacsada oo yahay jugta waxba makatireyso. Baabuurta ciidanka meesha eeyada la saaro halii soo saara ninkan.
Ninkaas waa ogahay inaa xirxirteen oo hadda aad sii wadiin iyo usoo gaarin. Ninkaas waa soo fafakan weyaa.
Muku soo gaarayo ninkaas iska
Aniga nin waayeelaan ahay, nin waayeelaan ahay. Haddaba ninkaas waa dilaa ani, haddaba waa dilaa ninkaas. Idinkasaa u dhodhoorosi mu dhodho, an nin waayeela ahay, waa dilaa ninkaas yaa.
Odayga maxabayoona u dhimaneen, naga soo wad ninkan meesha eeyadana hala saaro.
Gamin tartiib anaa soconaaye. Balan waxaa kaaga qaada Xaajulugooye bixitaanka la bixiyey kadib adiga tookaday kugu dhici doonto, hantideeda dhan waa kugu khasaari doonaa. Balan waa hayga gamin waryaa, haygamin, haygamin.
Soo soco, soo soco.
سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد.
Wallaahi beryahan wiilkayga xaaladihii shaqada iyo wax dhan ma weydiinin. Marka beryahan wallaahi horta gabar xumo Xaajilugooy dhalay baa buuq iyo stress nagu furtay, wiilkayga dhibaysay. Marka hadeertaan waa inaan maanta aan xafiiskiisa aan aadaa, shaqada iyo arrimaheeda wax walba waa inaan weydiiyaa, oo aan xaaladaha iyo sanadihii hore iyo sanadkan ganacsiga meeshii uu maraya waa inaan markaasi weydiiyo waaye. Marka hadeertaanaan bajaajta kasoo degay, hadeertaanaan galayaa xafiiskiisa. Marka hadeertaan waa inaan galaa insha Allah. Ee wiilkayga ma joogtaa? Ay, ma joogo. Intuu aada wiilkayga? War aa shaqaalihii maanta xafiiska waxba ma joogaana, wax jooga ma lahane. Alla fariin: wiilkaaga waxaa faldambiyeed kusoo eedeeyey ninka lagu magacaabo Xaaji Lugooye, sidaa darteedna waxaa si deg deg ah loogu waday saldhigga booliska. Saacadan laga bilaabana asiga ayuu u xiran yahay. Xaaji Lugooyow, gabadhaadaa isoo dhibtay, adana ma igu daraysaa? Oo anaga ma waxaan nahay bombalo idinka idin dhibay oo idinka maa nagu cayaarayo mar walbo? Xaaji Lugooyow, wiilkayga hadday wax soo gaaraan, ogow inaan gabadhaada anna aan kasoo jarayo. Ogow, ogow inaan gabadhaada harsan doonin haddii wiilkayga adi aad wax gaarsiiso. Wallahi waxna ma gaarsiin karo wiilkayga, cid wax gaarsiin karto haba yaraatee ma jirto. Waa inaan hadeertaan Xaajilugooyin la sheegaya ani aan wacaa. Lambarkiis muxuu ahaa horta? Waa inaan hadeertaan wacaa, hadeertaanaan wacaya. Haddii wiilkayga wax yar ay soo gaaraan, gabadhiisa inay shallayn doonto, isna hala socdo. Hadeertaanaan wacaya, ii kaadi.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxal.
سلام سلام كمسك الختام.